Waxaad ila daawataa sida mararka qaar dadka shacabka ah loola dhaqmo. Yacni askarta mararka qaar waxyaabaha ay ku dhaqmayaan markaad aragto waa wax bini-aadamnimada ka baxsan. Hal mar ila daawo sida ay u dhaqmayaan askartoo dhan maaha. Siday u dhaqmayaan waxaa is leedahay waa si bini-aadamnimada ka baxsan. Ee dadkani beer naxa malaha miya? Dad bini-aadana ma ahan miya? Ayaad is leedahay siday u dhaqmayaan. Ila daawo bal.
Axmed hadeertaan uu soo istaagayaa markaa kadib, sababtoo ah mooto kale uu celiyey. Waa kaas Axmed xoolihii ku socday wuu qaboojiyey, amaamirtii uu siinayay ayuu qaadanayaa. Gadaalgadaal riifs intuu usoo qaado ayuu wuxuu galayaa hadeertaan gooladii. Wuxuu ugu talagalay gooladan inuu qof walba macnaha kaamiradaas ama wixii la arkayo inuu ujeedadaas u gelinaya gooladda. Waa kaa furihii ayuu damcaa inuu ka qaado, xooga kaga qaado. Rakaabkana waa ka dejiyey. Liif garaaci ku bilaabay iyadoo waxba la isweydiinin. Liif garaaci waa kaas, qorigu ammaanka u furanaya, weliba qoriga dhanka wadnaha saas ugu garaacaya. Wax kale oo su'aal kale oo isweydiiyeen ma jiraan ilaa uu kala tuuro macnaha mootada uu xoog kaga dejiyo. Mar walba oo uu yidhahdo fureyga isii, wuxuu sameynaya inuu filo tuuro oo xooli u isticmaalo. Gooladii u istaagay, waa kaa gooladii ku liif garaacaya qorigii dhammaayo dowladdii ay.
Waxyaabaha aan isweydiiyo waxaa ka mid ah qofkani markuu sidaa u dhaqmayo, meesha waxaa jooga askar badan. Askartu iyagu isma qabtaan miya? Qofkan sidaa dadka ula dhaqmaya ma qaba karaan miya? Yacni haddii mid qalad ku dhaqmo, dee kuwa kale inay dhahaan warsug sidaa maahane. Teeda kale waxaa la sheegaa askarta marka la qorayo in dad dishibiliinkooda aada looga soo fikiray la qoro, laakiin ninkan dishibiliin iska dhaafay oo weliba askarnimada waxaa loo qaataa dadka iskuullada ka qalin jabiyo wax bartay, shahaadaa la weydiiyay, imtixaanay galaan. Ninkan imtixaan noocee gal?
Wuxuu saas ugu isticmaalaya, ugu dilaa. Ammaanka hadduu furtay, waa kaas qaabkaas qoriga saad ogtihiinna afkiisa waa mudac, qaabkaas ugu liif garaacaya. Mar walba uma ogolo inuu bannaanka soo istaago, wuu ku celinaya. Markuu soo dhaqaaqabo sidaas u liif garaaca. Qofkaana meesha taaganna waxaa weeye Mukhtaar oo mootadiisa isagana laga haysto. Saddexdaa mooto isku haystaa. Markuu dhankaan soo istaagaba uu ku laabanaya, mar walba waa saas u garaacaya, u celcelinaya. Odayaashaana isku dayayo inay la hadlaan, hadda xabadaha soo ridaa.
Waxaa jira nin oday ah oo dhankaa ka soo socda, laamiga soo jaraya si uu arrintan u xaliyo, usoo dhex galo. Laakiin markuu imaado maxaa dhacaya? Ninka odagahay horta waa laga tala diidaya. Haddana isagoo taaganoo weli kala dhex taaganoo warka joog, warjooga, warjooga leh oo celinaya, askartiina la hadlaya, maxaa la isku haystaa, arrintii inuu xaliyo isku dayaya, ayaa halkii waxaa ka dhacaya shilka. Yacni laba qofa halkii lagu dhaawacaya. Odayga meeshuu naxdin.
Fiiri, waa ka Mukhtaar sidaasuu ku dhaawacmay, Axmedna gooladaas uu dhaawac ku yahay dhowr xabadood. Meeshaan mashabeerigan korkiisa xataa xabadaha ku dhacaya waad arki doontaan. Odaygan xataa inuu dhexdhexaadiyo ayuu rabaa. Mujeda halkan xabadda musti ka kacayso.
Xataa odaygii dhedhexaadinaya wuu siganaya. Macnaha waxaan anigu aada ula yaabana weli askariga sida uu dhaqmayo, qof bini aadana oo wax ka maqlaya xitaa ma jiro. Qubnihiisa unbaa qoorta u suran iyo qorigaas uu sito.
Ilaa afar xabadood hamar baas qabadsiiyey. Waa kaa meesha taagan, askariga kalena waa kaa halka taagan. Qofka saa u taahayo samaacadda waa maqlaysaan, waa dhibane Mukhtaar. Dhibane Axmedna wuxuu ku jiraa ama ku dhaawacmay qaybtan. Intuu soo baxo xataa ma qaadayo, iskuma dayo inuu la hadlo ama uu gurmad u sameeyo. Waataa weli meeshuu taagan yahay. Qofka saa u taahayna waa dhibanihii. Qorigii dowladda loogu shaqaynayey oo in loogu adeega loogu talagalay oo amniga in lagu ilaaliyo la rabay ayuu qaabkaas ula dhaqmayey, suurad xumeyntaas iyo dadkii dhalinyarada ahaayo intuu marka hore xataa ma isku dayin inuu baaro ama waa niiga shakiy oo ahaan uu yiraahdo. Sidaas haddeertaan askartii waa kaa intuu ka soo bixi doona. Haddeertaan markuu meesha ka soo baxane qaabku isla weynadii iyo qaabku ula dhaqmaya fiiri, waa fiirinaya, uuna ka korta tallaabsanaya. Dhowr jeer ayuu saas u fiirinaya. Uu leeyahay kolley wuxuu ku hadli doona ku hadlayo ma naqaano, laakiin inuusan ugu talagalay inay meesha ku dhintaan ugu talagalay ujeedkiisa uu yahay. Saraakiishaana timid, sidaasaa qoriga looga qaadaa, kadib saas lagu soo xiray. Waxaa marag muujintan ama been sheegatadan ay sheegaysaa jirdilka inuu si bareer u sameeyey, filatuurka uu ku garaacay, dhaawacyada dhowr xabadood uu ku riday.
Wararka hadda laygu eedeeyey oo lacagta naysan jirin wax lacaga, xataa waa la waraysan karaa, wiil kalaa ila jiray. Anigana uma istaagin Inaan nin walaalkayga lacag aan ka qaato mooto fekona $16, mooto fekona inuu hor istaago oo dhiban idhaaho waxa maanta uu ku qaadayaan ogahay mootada. Midda kale, aniga goob shaqaan joogay, shaqaana ku jiray, xaaladihiina horta saasay u dhacaan, mudane guddoomiye.
Muuqaalka xagga laga arkaya adaa fakanaya dadka garaacayo, waa lif garaacaysaa, qofkaa ku garaacaysaa qoriga.
Marka oo aniga hadda liifka aan ku dhufanayo.
Markii laga soo tago inuusan lacag weydiinin, lacagta kasoo tag, dadkan bini aadanka maxaad u leynaysaa? Waa waxyaabaha la yaab kale ee ninkani in uu dhiig muslim galo iyo lacag yaa u weyn. Lacag intaanba laga doodinba, dad baad naftoodii halis gelisay, boqolaalkii intaasoo jooga meeshan, kuwana waad dhibaataysay oo waad dhaawacday. Lacag baa intaan laga wada hadlin, imise qofaad naftooda halis gelisay, imisaad baad dhibaataysay? Lacag ba xagga dhig, dhiig muslin iyo lacag yaroo aa qaadatay ayaa kula qaalisan.
Muuqaalka xagga laga arkaya adaa fakanaya dadka garaacayo, waa lif garaacaysaa, qofkaa ku garaacaysaa qoriga.
Marka oo aniga hadda liifka aan ku dhufanayo ka hor oo wuxuu igu sameeyey fure iyo wuxuu igu dhuftay iyo bahal oo kiyaabaa oo furaha ugu xirnaayay oo igu dhuftay, anoo dhahayo: "Walaalow macaanow, safkii gadaal ka mar, wiilashaanaa taagan oo baarid ku jiraan, wiilka kalena baariduu haayay, gadaal ka mar." Iyo sidii dagaal igu siiyey, sidii uu anigana fudeedkaas igu galay. Laakiin xabadda markuu qoriga qabsado hiriga iga yiri, saas darteed waa ku fakatay. Maana waxa had maanta aniga kas aan bareer ugu dhuftay ma ahan. Xabaddana ma ahan laba xabo iyo saddex xabo ma ahan, waa mid keliya oo ninkan ka baxday, derbi ku dhacday, mid kale ku dhacday oo laamiga taagan, walaalka laamiga taagan.